Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo dadweyne kale ayaa ka qayb galay aas qaran oo lagu sameeyey magaalada Hargeysa. Cabaas Idriis oo hore loo odhan jiray John Drysdale, oo asal ahaan ka soo jeeday dalkaasi Ingiriiska, in ka badan 40 sannadoodna ku sugnaa geyga Soomaalida. Mister Cabaas Idriis ayaa diinta Islaamka qaatay 6dii sanno ee ugu dambeysay. Inta ay socotay aaskaasina waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan, waxaana yidhaahdeen mas-uuliyiintii ka qayb galay aaskaasi.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Cabaas Idriis oo muslimo ku dhintay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabsho, samir iyo iimaana kulligaa naga warsiiyey. Ilaah waxaanu ka barnay inuu jannada Ilaahay ka waraabsho.
He was a great man who everyone who met would have loved to have known for longer.
Wuxuu ahaa nin cajiiba oo caama, qof kastoo bartaana uu weligiiba jeclaanayay.
The length of his memory, the depth of his understanding, and the extent of his love for this country were evident to all that met him.
Mar kasta waxaa ka muuqanayey xasuustiisa qiimaha leh iyo sida uu fahansan yahay ee uu fahansan yahay waddankan iyo ilaa xadka uu jecel yahay waddankan. Arrimahaasoo dhan waxay ahaan wax muuqanaya marka aad la kulanto.
John came to Somaliland in 1943 as a soldier, and it was a measure of the hospitality that he was shown and of his regard for Somalis that he chose to make his home here in times of peace.
John waxa uu Somaliland yimid sanadku markuu ahaa 1943dii, askari buu ahaa markaa.
In making that choice, John became a symbol of the long friendship between Britain and Somaliland.
Markaad taa eegto, John wuxuu calaamad u ahaa xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo Great Britain.
Waxaannu ka tacsiyaynaynaa ehelkiiyo qaraabadiisii oo maanta aan halkan inala joogin. Waxaannu ka tacsiyaynaynaa shacbiga Ingiriiska iyo dowladda UK. John wuxuu ahaa nin laba jinsiyadood leh, marna Ingiriis buu ahaa, marna nin reer Somaliland buu ahaa oo jinsiyadda dalkan qaatay Somaliland. Waxaannu ka tacsiyaynaynaa shacbiga Somaliland. John Drysdale oo la baxay Cabbaas Idriis oo islaamay 2010kii, wuxuu ahaa nin ku caana ka caana dalkan Somaliland. Wuxuu yimi waddankan 1943kii isagoo askari laba xidigla ah oo dhallinyaro ah. Xilligaas wuxuu noqday district commissioners buu ka soo noqday Laascaanood iyo degmooyin kale oo fara badan oo Somaliland xilliga ah. Dowladda Ingiriisku waddanka Somaliland uu ahaa maxmiyaddii boqortooyada Ingiriiska ka midka ahaa. Taariikhda Somaliland wakhtigaa hore nin ku caana buu ahaa, nin dadkan kala yaqaan buu ahaa.
93kii markii shirkii Boorama laga yimi, Madaxweyne Cigaal lasoo doortay iyo anigoo madaxweyne ku-xigeena, Allahu naxariistee, si wuxuu noola shaqeeyey aad iyo aad mug leh oo taliya tusaale buu nala ag taagnaa. Aasaaskii Somaliland la aasaasayey ee dhidibada loo taagayey.
Ninkaasi wuxuu ahaa nin horta marka hore qofnimada dadka u wanaagsan oo u naxariis badan oo wada. Waa nin Soomaalidana hawl badan u qabtay buu ahaa, Ilaahay ha ka abaalmariye. Somalilandna dee intaa la sheegay iyo in ka badan ayuu u qartay. 54kii ayaa waxaa laga dhigay wakiilka Ingiriiska u jooga Jigjiga. Intii ka dambaysayna dee sida taariikhdu sheegayso 60kii wuxuu noqday qonsulkii Ingiriiska.
Wuxuu in badan ila qaybsan jiray waxyaabaha uu qorayo. Qoraabuu ahaa. Markuu qoro maqaal ama uu wax doonayo inuu alifo, wuxuu kelmadaha Soomaaligaa buu i weydiin jiray oo aan u yaro micnayn jiray haddii aan aqoon dhaamo. John Drysdale ama Cabaas wuxuu ahaa nin saxaafadda jecel, Somaliland jecel, ummadda jecel, dalkan jecel. Anna waxaa sharaf ii ahayd in maalinta uu yaro xanuunsado inaanu yaro dhaqaalayno oonu yaro daryeello.
Samir iyo iimaan Ilaahay ha idinka siiyo, Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa qof aad iyo aad runtii u nasiib badan.
Nin reer Somaliland oo haddana ka soo jeeda, u dhashay dalka Ingiriiska. Runtii sida la sheegay, 1943-kii buu dalka Somaliland imi. Magaalada Gabiley wuxuu yimi 1996-kii, wuxuu ka soo 98-kii, wuxuu ka soo guuray 2006-dii. Waxaan odhan karnaa runtii wuxuu ahaa, waxa weeye, Cabaas Idriis nin reer Gabileya. Muddadaa uu Gebile joogay wuxuu ka qabtay runtii mashaariicaha ugu badan ee uu dalka ka qabtay guud ahaan.
Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.